Waxaan idinka codsanayaa inaad ilmaha yar meesha igala saartaan, inaad ilmaha yar inaad maanta ilmaha yar meesha igala saartaan ayaan idinka codsanay. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaanteedba meel kastay joogto. Walaalahayga muslimiinta waxaan leeyahay, waxaan ahay hooyo cadiban oo la daalaa dhacaysa carruur yaryar oo agoona. Inankii ugu weynaa oo 18 jira ayaa iga tahriibay. 5 bilood waxaa lagu garaacayaa god Liibiya. Maalin walo kasta waxaa lagu shubaa baca la dhalaaliyey.
Fadlan marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani like saarto, siina share garayso. Hooyadaasi ilmadaad u jeedaa ay ka qubanayso waa hooyo ay dhibaata haysato, misena ku nool magaaladaasi Hargeysa. Haddii aanad adiga waxba ku caawin karin, waxaad ku caawin kartaa inaad muuqaalkani like saarto, misena aad ku caawiso inuu meel fog uu gaadho hooyadani.
Hooyo, shan nin oo Caraba ayaa isku bedelaya. Hooyo, intuu kolba khamri soo cabo. Hooyo, hari habeen waa laalaadaa. Alooyo macaan, alooyo, alooyo, maa meesha iga soo saartaan? Hooyo, meesha iga soo saara. Hooyo, waa liitaa. Alooyo, alooyo, bac baa laygu dhalaaliyey. Alooyo, qorteyda. Hooyo, dhaawac baana, xabad baa igu taal. Hooyo, xabad baa igu taal.
Hooyadani waa hooyo haysata carruur agoon ah oo wiilkeedii oo ugu weynaa 18 jir ahaana uu tahriibay, misena uu dalqadato halkaasi ugu galay. Maantana uu madax furasho uu u baahan yahay si un xataa looga soo celiyo si uu gurigooda ugu soo laabto. Hooyadani waxaa baraha bulshada keenay dabcan maahan wax yar oo waxay u weyday dad isaga caawiya oo ehel dad la ah oo maanta magaalo jooga oo waxay ku ogtahay ayaansan jirin. Taasi laajigeed ayaa ummadda Soomaaliyeed hor keentay.
Ilmaha yar wuxuu ahaa ilmo yaroo agoona. Wuxuu ahaa foonfooradii berigii dhaweyd foonfoorada aan ka saaray. Dadkoodu waa reer miyi, wax alla waxay haystaan ma jirto. Ilaahay unbaa ila soo koriyey. Anigu waxaan ahay imika hooyo xanuunsanaysa oo macaan la daala dhacaysa. Kelida midigtuna way madoobaatay oo ima shaqayso. Haddaan gaadhi raaca waan bararayaa. Meel alla meel aan wax ugu doonay iyo maanta meel aan wax ugu oga toona ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda muxsiniinta Ilaahay inuu ilmaha yar u sakhiro. Habeen iyo maalin wuxuu ka soo cabaadayaa god dhexdii, wuu ka soo qaylinayaa. $15,000 bay ku haystaan. Aniguna maanta kuwa kale xitaa uma hayo waxaan u koriyo. Ilaahay dartii waxaan leeyahay ummadda muxsiniinta ee xasanaadka la baxda bishaa Shabcaan iyo bishaa Ramadaan ee nagu soo foodla fadligeeda iyo fadliga Ilaahay dar Ilaahay inaad ii soo caawisaa oo ilmaha yare agoonkii halkaa ku cadiban inaad igala saartaan ayaan walaal idinka codsanaya. Muuqaalkaygu qof allo qofkii uu soo gaadha hay sheergareeyo meel kastay muxsiniinta iyo muslimiintu joogto iyo walaalahayga Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ilmaha maanta meesha igala saartaan. Waxaan ahay hooyo aad iyo aad u cadiban. Foonfoon maalintan ka saaray waxaan islahaa jaamacadaha iyo meelahaasunbuu kuu geli doonaa, ismaan lahayn halkaasuu ka baxaya, halkaasuu ka baxay. Waxaa layla soo hadlay iminka 5 bilood waxaa lagu cadaabayaa god ay u bixiyeen godka cadaabta. Jidhkiisu meel nool ma leh. Hadalladiisa waan idiin soo dhigi doonaa miidiya siduu u qaylinaayo. Habeen hurda ma seexdo, maalina hadalkeeda tuur. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga muslimiinta oo meel kastaa joogtaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa qofkii wax yar soo tariyo qofkii wax weyn soo tarooba Ilaahay inta soo tartay iyo in leegiyo in ka badanba Ilaahay xasanaad ha kuugu bedel. Waxaan idinka codsanayaa inaad ilmaha yar meesha igala saartaan, inaad ilmaha yar inaad maanta ilmaha yar meesha igala saartaan ayaan idinka codsanaya.
Shakhsi kastoo muuqaalkani arkaa, min fadliga waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hooyadani inaad meel fog aada u sii geyso si ay u hesho dad u caawiya. Nambarkeeduna waa ka halkaasi ku qoran, sidaad halkaasi aada uga jeedaan muuqaalkeedaba. Waxaan rajaynayaa inaad hooyadaasi aada garab iyo gaashaanba aada u noqotaan 100%.